بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 12aad ee kitaabkeeni Addurar Ulbahiya, ahna casharkii u dambeeyey kitaabka insha Allahu tacaala. Faslun fi dawaafi, dawaafkii ayuu u fasal yahay oo Kacbada la dawaafo. Wa shuruuduhu, dawaafka shuruudiisu, sabcatun, toddoba wey. Toddoba shardi le, toddobadas markii la helo ayuu ansaxayaa. Axaduhaa, toddobadii midkeed, duhrun, dahaaro qaadasho weeye, can xadathin, xadath laga dahaaro qaato, binawcayhi, xadadka labadiisa noocna laga dahaaro qaato. Xadadku waa macnaha xaaladda qofka uu ku sugan yaho, dahaaro la-aantaho ama weese la-aanta ama qubayskii ku waajibay. Labadiisa noocba waa in la iska dahiraa. Al asqari, kii yaraa, oo waa weese la-aantao xadadka yar waa wixii weesada buri jiray ama weesada keena. Wal akbari, iyo kii weynaayo, kan weyna waa wixii qubays keena. Wa can khabathin, najaasana qofku waa inuu iska dahiraa, fii thawbihi, maradiisa waa inuu najaaso ka dahiraa, wa badanihi, jirkiisa waa inuu najaaso ka dahiraa, wa mataafihi, meesha uu ku dawaafayana waa inuu najaaso ka dahiraa, oo isagoo Daahir ah uu dawaafaa. Thaaniiha, shuruudda keedii labaad, satrul cawrati, cawradii oo la asturo weeye. Qofka waa in cawradiisu asturan tahay intii salaada la asturi jiroo kale, ninkii naagtaba. Thaalithuhaa, shuruudda keeda saddexaad, bad-uhu, ruuxu inuu bilaabo weeye dawaafka, ama bad-uhu bad-u dawaafi, dawaafkii oo la bilaabo weeye, bilxajari, dhagaxii laga bilaabo, xajarkii al aswadi madooba, muxaadiyan xaalu yahay kii qaabilaya, lahu xajarka dhagaxa qaabilaya, bimankibihi, garabkiisa ku qaabilaya, garabkii al aysari ee bidix, garabka bidix asagoo ku qaabilaya, macnaha dhagaxa xijinaya garabka bidix. Raabicuhaa, shuruudda keeda afraad, an yajcala albeyta, beytkii waa inuu yeelo oo Kacbada ah, can yasaarihi, dhinaciisa bidix waa inuu yeelaa, maaran xaalu yahay kii maraya, ilaa jihati alxijri, xijrigii ama mooradii Nabi Ismaaciil dhinaceeda maraya, jihadeeda maraya. Oo Xijru Ismaaciil waa meesha iyanoo wareegsan oo Kacbada ka goonida aho Nabi Ismaaciil xijrigiisa lagu tilmaamo. Dhinacaas isagoo maraya, Kacbadana bidixda iska xijinaya. Khaarijan xaalu yahay kii ka baxsan, canil beyti, Kacbada ka baxsanoo waxaa la rabaa Kacbada inuusan gelin gudaheeda ama hawadeeda, oo xataa maryihiisu inaysan gelin Kacbada hawadeeda la rabaa, oo banaanka ka joogo markuu dawaafayo. Hadday galaan waa khatar, macnaha dawaafkaas loo xisaabi maayo. Wa can shaadirwaanihi, aasaaskii beytkana waa inuu ka baxsan yahay. Shaadirwaanku waxa weye waa meeshii dhismuhu inta marka hore aasaaska lagu daray laga soo gaabiyey, kabacdi markii qarashka uu yaraaday, oo intaas yartaana waa inuu banaanka ka joogaho oo dharkiisa uusa soo gelin iyo hawadeeda, asaga waa inuusan maryihiisu xataa aysa soo gelin banaanka, waa uga baxsan yahay. Haddii kale ma la xisaabaya dawaafkaas. Wa can xijrihi, xijrigii beytka xijrigiisa waa inuu ka baxsan yahay, xijru Ismaaciilkii, bijamiici badanihi, jirkiisa oo dhan waa inuu uga baxsan yahay, iyo wa thawbihi, maradiisaba waa inuu uga baxsan yahay. Khaamisuhaa, kan shanaad, shuruudda kan shanaad keeda shanaad, kownuhu, shaksigii inuu ahaado wey, filmasjidi, ama dawaafku inuu yahay wey, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, alxaraam, xurmada lahaa. Masjidka dhexdiisa la rabaa, banaankiisa ma suurtoobayda. Saadisuhaa, shuruudda keeda toddobaad, kownuhu, dawaafku inuu yahay wey, sabcan, toddoba, yaqiinan ee la hubo. Saabicuhaa, shuruudda keeda toddobaad, saadisku waa lixaadkii, saabicna kan toddobaad, cadamu sarfihi, dawaafkii la leexintiisa oo la waayo wey, ligayrihi, dawaaf keyrkiis oo loo leexiyo. Macnaha waa inaan wax kale loo leexin oo niyadiisa wax kale uusa u iilino isagoo dawaafaya. Mathalan hadduu ujeedo dad badan oo isbuurtoo soo socdo ee uu niyadii ka dhiga ka carar dadkaas, dawaafkaas loo xisaabi maayo. Wain kaana dawaafu, dawaafkii haddii uu yahay, laysa, midaan ahayn, dawaafa nusukin, camal dawaafkiis, oo macnaha dawaaf xajka la socda hadduusa ahayn, dawaafkii xajka la socda, xajkii dawaafkiisa hadduusa ahayn, ee uu yahay dawaaf sunnahood iska bilaabatay.
Ushturidad waxaa la shardiyaa fiihi dawaafka dhexdiisa anniyatu, niya la shardiyaa, maadaama dawaaf iska keligiisa cusub uu yahay, niya shardiya. Wain kaana haddii uu yahay dawaafa nusukin, nusug iyo camal dawaafkiisa, laa tushtaradu lama shardiyo niyadii fiihi dawaafka dhexdiisa, maadaama uu xaj la socdo lama shardiyo. Ilaa salaadiiba rugni kasta gooni inaa u niyeysatay shardi maaha, hal maraa salaada wada niyeysanaysa. Wa sunanu dawaafi, dawaafka sunooyinkiisa, kathiiratun mid fara badan wey. Minhaa waxaa ka mid a sunooyinkii almashyu socod fii jamiicihi dawaafka dhammaantiis la socdo, ilaa licudrin cudur inuu jiro maahana, markaas koritaan waa loo ogolyahay haddii cudur jiro. Waaya waan yastalima waa inuu salaamsado alxajara dhagaxa alaswada madooba biyadihi gacantiisa waa inuu ku salaamsado awala dawaafihi dawaafkiisa bilowgiisa, waa sunna gacanta inuu ku salaamsado. Wa an yuqabila waa inuu dhunkoodo hu xajarkii dhagaxii waa inuu dhunkoodaa oo wayadaca uu ku dejiya calayhi jabhatahu wejidiisa calayha calayhi dhagaxa korkiisa waa inuu ku dejiya. Ha wejidiisu dhagaxa korkiisa ku dejinaya waa markuu dhunkoonayo. Haddee ma ahan macnaheedu inuu dhagaxa u sujuudayo iyo meel kala dadka qayba iska suuraysanaya, wejiga dhagaxu ku dul dejiya. Haddii meesha sujuudu soo gashana xataa sujuud ilaahay noqonaysa maahane meesha wax kale ma yeelaan. Dhulkanba wejiga oo anaga dhigayna ilaahayna u sujuudayna. Hadda waxa weeye dadkii meeshii tilaabtii la dhaqaajiyaba dadka shirkiga afka inta loo geliya, haddana shirkigiina maba garanayaan dadku wuxuu yaho. Qaarkooda laga sheegaya shirkigu waa dembi. Shirkigu dembi kaliya ma ahana, waa kufri, gaalnimo wey. Qofka haddaa shirki ku tilmaantid gaalnima ku tilmaantay. Wa yukariru waa uu ku celceliyaa dhalika arrinkaas halaathan halaathan saddex saddex uu ku celceliyaa. Oo waxa weeye waa sidaas uu sameynaya sunnada saddex saddex jeer haddii uu suurtagal u tahay dadkii, haddii kala badan. Wa an yarmula waa inuu rucleeyaa alrajulu ninkii fii dawaafin dawaaf waa inuu rucleeyaa, dawaafkaasoo bacdahu gadaalkiisa uu yahay sacyun orod. Fi thalaathi saddexdii dhexdeeda waa inuu rucleeyaa halaathadii alawali alwali ee horhoreysa, alawali ee horhoreysa, saddexda hore inuu rucleeyo wey haddii dawaafka uu sacyi ka dambeeyo wey. Waan yadabica waa inuu jinatuuraa. Jinatuurku waxa weeye waa saga noo suuray doona, waa go-a sida oo garbaha la isu dhaafsado. Fii dawaafin dawaaf dhexdiisa waa inuu jinatuuraa, dawaafkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku jiro ramalun ruclayn, ruclayn orodka yarka ruclayn xusulduubka. Bian yajcala waa kan idibaaci waxa laleeyahay jinatuurka. Bian yajcala waaba inuu yeelo wasada ridaa'ihi go-iisa bartankiisa, taxta mankibihi garabkiisa hoostiisa waa inuu yeelaa mankibkii al aymani midig. Wa darafayhi labadiisa darafna, go-a labadiisa darafna waa inuu yeelaa, go-a labadiisa darafna waa inuu yeelaa calaa mankibihi garabkiisa korkiisa al aysari bidix. Go-a kale barkiisa halkan hoosoo midigta hoosteeda u gashana, laba darafna bidixdu iskaga hor keena, iskaga hor keena. Waa kaas idibaac macnaha. Wa an yaqruba arajulu ninkii waa inuu u dhawaadaa fii dawaafi dawaafkiisa waa inuu u dhawaadaa min albeyti beytka waa inuu dhawaadaa kacbada, kacbada u dhawaadaa. Wa an yuwaaliya waa inuu xiriiriyaa dawaafahu dawaafkiisa waa inuu xiriiriyaa oo isdaba dhigdhigaa, waa sunno. Wa an yusaliya waa inuu tukadaa bacda faraaqihi dawaafka markuu kasoo jeesta kabacdi ragcatayni laba ragca waa inuu tukadaa. Khalfal maqaami maqaamu Ibraahim gadaalkiisa ayuu ku tukadaa. In tayasara haddii uu fududaado, hadday meeshaas u fududaato halkaas ku tukadaa, haddii kalena meesh kale ku awoodo ku tukanaa. Wa an yastalima waa inuu salaamsadaa alxajara dhagaxa al aswada madooba bacda faraaqihi markii uu kasoo jeesta kabacdi min aragcatayni labadii ragc markuu kasoo jeesta kabacdina xajarul aswadka waa salaamsadaa. Faslun fii shuruudi sacyi, sacyigii shuruuddiisu u fasal yahay, sacyigii shuruuddiisu u fasal yahay. Sacyigu waa orodka wey, bayna safaa walmarwati la ordo. Shuruudu sacyi orodka oo safa iyo marwo dhexdooda la ordo shuruudiisu arbacatun afar wey. Alawalu kan ugu horeeya an yaqaca sacyigu waa inuu dhaca bacda dawaafin dawaaf gadaalkiisa waa inuu dhaca, dawaafkoo saxiixin saxiixa, dawaaf saxiixa gadaalkiisa oo min ruknin dawaaf ruknigiya aw quduumin dawaafkii soo gelidda oo sunnada ah, ama dawaafka quduumka leeraahoo sunnada aho markii lasoo gala ah kabacdiyaa sacyigu dhacaa oo dawaafkaas waa taxiyatulmasjidkii oo kale.
Ama dawaafka la yidhaahdo dawaafu rukni ee weyn oo maalinka tobnaadka ah, kabacdiyaa sacyigu dhaca. Athaani, kan labaad, an yabda'a waa inuu bilaabaa fil marati, markii al uulaa ee horeysa, min asafaa waa inuu ka bilaabaa. Wathaaniyati, marada labaadna waa inuu bilaabaa min almarwati, Marwa inuu ka bilaabaa. Wahaakadaa, sidaasuu sameynaa, sidaas uu sameynaa. Kow. Athaalithu, macnaha mar kastaba saasuu noqonaa: Safo ka bilow marka koowaad, marka labaadna Marwo, haddana marka kale Safo, saasuu wadaay. Wahaakadaa, sidaas wey. Athaalithu, kan saddexaad, an yaqtaca waa inuu gooyaa bimuruurihi, maritaankiisa, jamiica almascaa, makaano orodka oo dhan waa inuu ku gooyaa, oo su u socdo buurta kale waa inuu ku geeyaho koraaho, cagaha saaraa. Lama rabo inuu wax yar kasoo laabto, meel yar kasoo tago. Alraabicu, kan afraad, an yascaa inuu ordo weeye sabcan, toddobo, yaqiinan ee la hubo, toddobo la hubo inuu ordo weeye. Waayahay. Muhima haadihi, tani muhimatun, waa mas'ale muhiim ah. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, muta'akidan xaaluya kii adag sunnahaasi, ziyaaratu qabri sayidina, annaga sayidkeenii qabrigiisa oo lasoo ziyaartaa la sunneeyaa, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa iyo sala allahu caleyhi wasalam, walow ligayri xaajin, xaajigii keyrkiisba ha ahaatee, qofkii xataa xajinaya iyo muctamirin, kii cumraysanaya keyrkiis haba ahaatee, waa la sunneeyaa qofku inuu soo ziyaarto qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Liaxaadiida, axaadiis darteeda loo sunneeya, axaadiista waradad soo aroortay fii fadlihaa, waayahay, ziyaaradaas fadligeeda kusoo aroortay. Wallahi ilaahay aclam og, wallahu ilaahay aclam og, aclam og bisawaab, sida toosa. Meeshan waxa weeye in oo qabriga rasuulka lasoo ziyaarto waa sunno muhiim ah, islaamka dhanna uu qabo. Hadda qubuurta dhanaaba nabigu amray caleyhi salaatu wasalaam in la ziyaarto oo lagu cibro qaato oo iyagana loo duceeyo, sida rasuulka ugu ducey jiray caleyhi salaatu wasalaam. Xabiibkeenii qabrigiisa in lasii ziyaartana waa min baabi owlaa, aada sunno u ah. Khaatimatun, haadihi tani khaatimatun, tii khatimaysa wey kitaabka, khaatimadaasoo fii nubdatin, qeyb yar ku sugan oo min atasawufi, tasawuf ah. Tasawuf maanta haddii la yaraha macnihiisa muxuu yihi? Tasawuf horta ereygan macnihiisa carabi, luqadda carabeed markii loo noqdo dhowr macnaa lagu sheegaa. Waxaa laga keenay min Asafa oo qalbigii maaragtay saafinimadka ahaa, ama maaragtay waxaa laga keenay min asuuf, dhar ay xiro jireen dadkii waktigaas magacu baxay joogay, ama maaragtay yacni ahlu sufa laga keenay, asxaabtii rasuulka ahlu sufada. Aduu magacu wuxuu yahaba magac la iskuma murmo, laa mushaaxata fi listilaax. Laakiin tasawuf markii la yidhaha dadka way kala cararaan, maxaa yeele dadaa waayahan dambe xumeeyey. Bal horta intaan yar oo soo socota ila dhegayso. Marka ila dhegaysatidna arag waxa tasawufku yahay. Haddii aad aragtid wax sidaan iyo wixii lamida ka baxsan qof tasawufka u adeegsanaya, asagaa baadila. Laakiin tasawufku waa macnaha cilmiga halkan ku jira iyo sharaxooda wey tasawufku. Waa beriyan kana ciddii tasawufka sidii oo loo qoray loogu talagalay si ahaan ciddii u adeegsatay. Sidoo kale waxaan beri ka nahay ciddii tasawufka dhan ka soo qaada waxaan jirin, waa jaahiliin aan waxba garanayn ama ahlu quluubtooda oo aysan waxba xaqa diidan tahay. Nas'alu llaha, ilaahay ayaan weydiisanaynaa, xusna alkhitaami, khaatimadii iyo dhamaystirkii wanaagiisa, inuu ilahay khaatimadeena hagaajiyo maalinka qiyaamo iyo markaan dhimanayna in khaatimadeena alla hagaajiyo, qiyaamadiina camalkaa fiican oo xusnulkhitaamkana loosoo bandhigo. Yajib waxaa waajiba calaa kulli mukalafin, qof kasta oo mukalafa waxaa waajib ku ah attawbatu, inuu laabto dunuubtii uu ka laabto, fawran, si degdega uu u laabto, min kulli macsiyatin, macsiyo kasta uu ka laabto, kabiiratan, mid weyn ha ahaata macsiyadaasi, kaanad ahaataya mid weyn, aw sagiiratan, mid yar ahaataya. Qaala allahu, ilaahay wuxuu yihi tacaala shaanuhu, watuubuu, laabta oo toobadkeena, ilallahi, ilaahay u toobadkeena, jamiican xaalatiin dhammaan, ayuha hoy almu'minuuna, mu'miniintaanow, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wa qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tuubuu, laabta, ilallahi, ilaahay u laabta, fa innii anigu atuubu, waan laabtaa, ileyhi, ilaahay, kula yawmin, maalin kasta, 100 maratin, 100 jeer. Nabi Maxamed oo ilaahay dahiraya saas leh. Wayajib waxaa waajiba caleyhi, mukalafka waxaa ku waajiba, tajriidu qalbihi, qalbigiisa inuu dhar tiro, Iyo wa xifduhu, qalbigiisa inuu ilaaliyo, min jamiici alawsaafi, sifooyinkii oo dhan inuu ka ilaaliyo, awsaaftii almadmuumati la caayay, ka shaki, waaba shakigii, fillaahi tacaala, ilahay lagu shakiyo, waalamni iyo aamin ahaasho, min makrillaahi, ilaahay ciqaabkiisa laga aamin noqdo. Kow tacaala shanuhu. Walqunuudi iyo quusasho, min raxmatillaahi, ilahay naxariistiisa laga quusto, waa waxaa dhan waa khatar. Walkibri iyo isla weyni, walcujbi iyo isla camal weyni. Kibirku waxa wey qofku asagu isla weyn, cujbiguna camal weyni wey, wax yar inta cibaadaad samayd aa is tirada wax badan aad samaydo. Wariyaa istustus wey, waa istustus qofkii oo dadka istustus waa yahay. Walxasadi iyo xaasid, walxiqdi iyo uurgunud, in qalbigii maaragtay yani lagu hayo dadki wax loogu hayo. Ilaah naga ilaalisho waxaas oo dhan. Taas waa mid. Marka wixii xumaa waa inuu iska dahiraa. Wa taxliyatuhu, qofki inuu ku sifoobo wey, bijamiici alawsaafi, sifooyinka oo dhan uu ku sifoobo, awsaaftii almaxmuudati la mahdiyey. Kal ikhlaasi, waa ikhlaaskii oo cibaadada uu Ilaahay u barax tiro. Watawaaduci iyo tawaaduc, qofku uu hambal noqdo oo qofku uu hoos isu dhigo, isla weynaan. Waridaa waa raalli ahaasho, can illaahi tacaala, ilaahay laga raali noqdo. Watawakuli tala saarasho, caleyhi cala Allahi, ilaahay la tala saarto. Wasabri sabarkii wey, cala albalaaya, dhibaatooyinkii lagu sabro, iyo walmixani, shidooyinkii lagu sabro. Wasabri sabr wey, cala daacaati, daacaadkii korkooda lagu sabro, ilaa daacad waa culus tahay. Wasabri sabr wey, canilmacaasi, macaasidii iyo dunuubtii laga sabro. Wathiqati kalsooni wey, birisqi, risqigii lagu kalsoonaado oo min Allaahi tacaala, ilaah xaggiisa ka ahaaday. Wa buqdi dunyaa, adduunyadii loo caroodo weeye. Wa cadaawati nafsi, naftii lala collaytamo weeye. Washaydaani, shaydaankii oo lala collaytamo weeye oo col lala noqdo. Wayajib waxaa waajiba, caleyhi mukalafka qofka ah korkiisa waxaa ku waajiba, xifdu l acdaa'i, xibnihii inuu xifdiyo ilaaliyo, acdaadii asabcati toddobada ahayd waa yahay, min jamiici almacaasi, macaasida iyo dunuubta oo dhan inuu ka ilaaliyo. Asaga acdaada noo sheegi doono, xabad xabadu noogu sheegaya. Fa yajib waxaa waajiba, caleyhi mukalafka korkiisa waxaa ku waajiba, xifdul cayni, ishii inuu ilaaliyo, caninadari, fiiradii inuu ka ilaaliyo, ilaa muxaramin, wax la xarimay uu fiiriyo waa inuu ka ilaaliya. Ka nadari waaba fiiradii, ila nisaai, dumarkii uu fiiriyo, al ajnabiyaati, ajnabiga ahaayeen. Wa nadaril cawraati, cawrooyinkii oo la fiiriyo weeye, waa inuu ka ilaaliyaa dadka cawradoodu fiiriyo. Wanadari fiiradii waa inuu ka ilaaliyaa, bilistixqaari, yasitaan uu u fiiriyo, ilaa muslimin, qof muslima uu yaso. Wanadari fiiradii weeye inuu iska ilaaliyana, fii beytil khayri, dad kale gurigood uu fiiriyo, bigayri idnihi, idankiisa la-aantiis. Waa intaas isha waa inuu xifdiya. Marka intaas ishii ku tacalluqda waa xibinka koowaad. Wa xifdu lisaani, carabkii oo la ilaaliyo weeye, min alkadibi, been laga ilaaliyo, walghiibati, xantii laga ilaaliyo. Wahiya ghiibadii dikruka, waa adiga waa inaad sheegtid, akhaaka, walaalkaaga aad sheegtid, almuslimu, muslimkaa, bimaa shay aa ku xustid oo ku sheegtid, yakrahu, uu dhibsanayo, wa in kunta saadiqan, aaba ahaatid mid run sheegaye. Mar qofka walaalkaa wuxuu dhibsanaya haddaa ka sheegtid, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, waa xan, ma jirto, waa hor fadhiya. Warka waxaas haduuba ku sifaysan wey, haddii kalena waaba been abuur, bootaan, faqad bahadtahu uu yiri nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Haddii kale waa ku been abuurata dayse waxaas jirinba. Wa min annamiimati, isku diridii waa inuu ka ilaaliyo carabkiisa. Wahiya namiimadii naqlu kalaami nnaasi, dadka hadalkoodii oo la qaado weeye, bacdihim, ayaga barkood hadalkoodoo la qaado, ilaa bacdihim, barka kale loo qaado. Dadka qaybaad hadalka ka qaadaysaa, kuwo kale u geynaysaa. Maxay tahay ujeedka? Marka hadda hadal waa la kala qaadi karaahe. Biqasdi lifsaadi, fasahaadin hadduu ujeedo weeye, iyo walfitnati, fitna hadduu ujeedo, dadkaasuu rabaa fitna inuu ka dhex qaado. Laakiin hadduu khayr u kala geynayo waa fiicanta. Ama dad collaysan uu inta hadal u kala qaado ku maslaxayo, wuxuu leeyahy walaalkaa adigaaba u caraysan maana, isaguu ku ammaanayo, wuxuu lahaa anaa ka qaldamo, saasiis heshiisu ku abuuray. Wa min alistihzaai, jees jeeskii waa inuu ka ilaaliyaa, bilmuslimi, carabkiisa waa inuu iska ilaaliyaa, bilmuslimi, qof muslima uu ku jees jeeso, iyo wasukhriyati, fududaysigii, bihi, qofka muslimka uu ku jees jeeso fududaysto, iyo wadixki, qosalkii, caleyhi, muslimka korkiisa uu ku qoslo, Istikfaafan fududaysi iyo waxtiqaaran xaqiritaan lahu muslimka uu xaqirayo darteed lama ogolo, waa dembi weyn, khatar waa. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslimu, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, qofka shar waxaa ugu filan in walaalkiis muslima uu yeeso. Marka ishii iyo waxaan soo marnay iyo carabkii. Wa xifdu luduni, dhagtii oo la ilaaliyo weeye, min alistimaaci dhagaysiga laga ilaaliyo, ila alghiibati xan la dhagaysto, wanamiimati isku dirdir la dhagaysto, wasaa'ir alaqwaali hadaladii dhammaantood la dhagaysto, alaqwaashii almuxaramati la xarimay ama baaqigoodii la dhageysto, intii soo harta la dhageysto. Waxaas la xarimo dhan, xataa dad aan hadalkooda rabin inaad maqashid, haddaa isku dayda inaad maqashid waa dembi khatar wey. Waaya. Wa xifdu lyadayni, labadii gacnood in la ilaaliyo weeye, min atadfiifi fududayn laga ilaaliyo, filkayli baagii la fududaysto, walwasni miisaankii la fududaysto, waalkhiyaanati khiyaanadii waa in laga ilaaliyo, iyo wasariqati xatooyadii. Gacni waa in la ilaaliyaahoo haddaad wax beegaydo beega waa inaada yarayn oo fududayn, miisaankii waa inaada fududayn, haddii kale dembi weyn. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Kuwaas Ilahay u leeyahay. Khiyaano waa in laga ilaaliya gacmihii, sariqo xatooyo waa in laga ilaaliya, iyo wasaa'ir alumuuri umuurtii inteeda kale waa in laga ilaaliyaa, umuurtii almuxaramati la xarimay, kalqatli dilki waa in laga ilaaliyaa, wadarbi garaacitaanka waa in laga ilaaliyaa, bigayri xaqin xaq la-aan lagu garaaco. Wa xifdi rijlayni, wa xifdu rijlayni labadii gacnood in la xifdiyo wey, labadii lugood dheh, labadii lugood in la xifdiyo wey. Ha, wa xifdu rijlayni labadii lugood oo la xifdiyo wey, oo qofku inuu xifdiyo labadiisa lugood, taasaa waajiba. Waayahay. Min almashi socdu ka xifdinayaa, fii sicaayatin dhibitaan loo socdo, bimuslimin qof muslima la dhibo, aw qatlihi dilkiisa loo socdo, aw maa shay loo socdo yaduruhu waayay qofkii dhibaya, bigayri xaqin xaq la-aan ku dhibayo, iyo wagayri dalika intaas wixii kasoo horo, min kulli maa shay kasta ah oo xarumal mashyu uu socodkii uu xaaraam yahay, ilayhi maaga loo socdo, wax kastoo in loo socdo ay xaaraamtahay. Wa xifdu lfarji, farjigii oo la xifdiyo weeye, min azinaa zinadii laga xifdiyo, xibinkii taranka in la ilaaliyo weeye, zinadii laga xifdiyo, Ilaahay oo naga badbaadsho. Walliwaadi liwaadkii iyo qaniisnimadkii laga xifdiyo, walistimnaa'i biyo keenidii bilyadii gacanta la iskaga biyo keeno laga xifdiyo. Waxaasoo dhan waa xaaraam, dunuub waaweyn wey, khatar ah, la iska ilaaliya. Wa xifdu lbatni calooshii in la xifdiyo weeye, min kulli muxaramin wax kasta oo la xarimay laga xifdiyo, mithlu akli riba ribadii in la cunoo kale weeye in laga xifdiyo, wa shurbi kulli muskirin iyo wax kasta oo maaragtay, iyo wa mithlu shurbi kulli muskirin wax kasta oo wax wareeriya la cabitaankiisa weeye. Oo waa in laga ilaaliya qof wixii wax wareeriya inuu cabo qofku. Wa mithlu akli maali lyatiimi agoonka xoolihiisa la cunitaankiisa oo caloosha laga xifdiya wey. Iyo wa kulli ma shay kasta waa in laga xifdiyaho xarama Allahu tacaala ilaahay uu xarimay, oo min alma'kuulaati waxyaalaha la cuno iyo walmashruubaati waxyaalaha la cabo ah, wax kastoo ilaahay xarimay oo ah wax la cuno iyo wax la cabo qofku inuu iska ilaaliyo wey. Xibnahaasuu ilaalina. Marka xibinta kood maxay tahay? Isha. Xibinta labaad maxay tahay? Carabka. Xibinta saddexaad maxay tahay? Dhegta. Xibinta afraad maxay tahay? Gacnaha. Xibinta shanaad maxay tahay? Waa labadii lugood. Lixaad farjigoo la xifdiyo. Toddobaad calooshii la xifdiyo. Intaas waa inuu qofku ilaaliya. Wayanbagii waxaa habboon oo fiican lilmu'mini qofka muuminka waxaa u fiican, muuminkii alcaaqili caaqilka ahaa, an yakuuna inuu ahaado khaashican qof khushuucsan markasta, mutawaadican ee tawaaducsan, tawaaduca oo aan isla weyneyn, khaa'ifan cabsanayo, wajilan ee cabsanaya, mushfiqan cabsanaya, min khashyati illaahi tacaala ilahay cabsidiisa la cabsanaya, Oo waxa weeye Ilaahay markasta ka cabsanaya, zaahidan zaahidaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku zaahidaya, qaanican qanacsan, bilyasiiri wixii yaraa ku qanacsan oo minha adduunyada xaggeeda ka yimid, munfiqan bixinaya, lilfaadili wixii sii dheeraadka ahaa, can xaajatii baahidiisa ka dheeraada oo mimaa shay ah fii yadii gacantiisa ku suganna bixinaya, naasixan naseexaynaya oo khayr miiraya, licibaadillaahi tacaala Ilaahay addoomihiisa u khayr miiraya, mushfiqan oo macnaha la talinaya, way khayr miiriddu tala fiican siinaya, mushfiqan calayhim, mushfiqan turaya oo naxariisanaya, calayhim korkooda u turaya, raxiiman naxariisanaya, bihim ayaga u naxariisanaya, aamiran faraya, bilmacruufi wanaaggii faraya, naahiyan reebaya, canilmunkari wixii la reebay oo la diidayna reebaya, musaarican degdegaya, fil khayraati wanaagyaalka u degdegaya, mulaasiman ku dhagan lilcibaadaati cibaadaadkii ku dhagan, daaciyan u yeeraya, ilalhudaa hanuunka ugu yeeraya, kathiira alxayaa'i xishoodkiisu uu badan yahay, qaliila al adaa dhibkiisu uu yar yahay, macnaha aan waxbaba dhibayna laga wadaa, saduuqa lisaani carabkiisu uu run badan yaho, macnaha run sheegaya laga wadaa, qaliil alkalaami hadalkiisu yar yahay, biran baari ah, baran baari ah, biwaalideyhi labadiisa waalid u baari ah, wasuulan xiriirin badan, liaqaaribihi qaraabadiisa xiriirin badan, waduudan jecel, liikhwaanihi walaalihiisa jecel, yakhaafu ka cabsanaya, rabbahu boqorkiisa allihiisa ka cabsanaya, wayarjuu rajeynaya, raxmatahu ilaahay naxariistiisa rajeynaya, wayucdii siinaya markuu wax bixinayana, lilaahi ilaahay dartiis u bixinaya, wayamnacu diidaya hadduu qof wax u diidana, lilahi ilaahay dartiis u diidayo qofkaana inuusan mudnayn iyo u arka, wayuxibu jecel, lilaahi ilaahay dartiis wax u jeclaanaya walaalihii muuminiintaha, wayabqadu caroonaya, filaahi ilaahay waayahay dartiis u caroonayo, waxa uu ka xanaaqsan yahay waa in noqdaan ilahay dartiis wax uga xanaaqo dembi inta arkay, wayurdii raalli gelinaya, lilaahi ilaahay dartiis u raalli gelaya, wayuqdibu carogeliya, lilahi ilahay dartiisa u carogeliyo. Cidduu raalli gelina waa inuu ilahay dartiisa u raalligeliya, cidduu ka caraysiinayna ilahay dartiis waa inuu uga caraysiiya dad mudan ay yihiin. Muxiban jecel, lilaahi ilaahay dartiisa u jecel, lilaahi ilaahay jecel dheh, ilaahay jecel, wa rasuulihi ilahay rasuulkiisa jecel, wa asxaabihi rasuulka asxaabtiisa jecel, wa ahli beytihi nabiga ahlu beytkiisa jecel, waalculamaai culamada jecel, wasaalixiina dadka wan wanaagsan jecel, xasuna dhanni, maladiisu ay wanaagsan tahay, xasana dhanni maladiisu ay wanaagsan tahay, bijamiici lmuuminiina muuminiinta dhammaantoodna maladiisa u wanaajinaya ee aan muuminiinta waxun ka malaynin. Fa nas'alu llaha tacaala, fa nas'alu llaha ilahi waxaan weydiisanaynaa, an yukhalliqanaa inuu nooga dabeecad dhigo, wa axibatanaa anaga axbaabteennana uu uga dabeecad dhigo, bijamiici al awsaafi sifooyinkii dhammaantood inuu dabeecad nooga dhigo, awsaaftii alxamiidati almaxmuudati ee la mahdiyey, wa yujaridanaa inuu naga dhar tiro oo naga suuliyo oo naga dheereeyo, min jamiici al awsaafi awsaaftii dhammaantood, awsaafti awsaaftu waa tilmaamihii iyo sifooyinkii, aldhamiimati almadmuumati ee la cayay inuu Ilaahay naga dhar tiro aan weydiisanayna, wayarsuqanaa inuu nagu arsaaqo kamaala almutaabacati raacitaanka sida ugu kaamilsan, linabiyina nabigeena aan raacno, wa xabiibina xabiibkeena aan raacno, waman ruuxna aan raacno, lahu uu u sugnaaday alminnatu gallad sheegasho iyo fadli, calaynaa korkeena waayahay uu nagu gallad sheegto, sayidinaa sayidkeennii ah Muxamedin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fii jamiici alaqwaali hadallada dhammaantood aan ku raacno, wal afcaali ficilyaalka iyo waxaan samaynayna aan ku raacno, wal axwaali xaaladihiina aan ku raacno. Waaye inahu Ilaahay calaa maa yashaau wixii uu doono qadiirun alla awoodo wey, wa bilijaabati ajibitaanna jadiirun alla ku owlaahu mudan wey. Wa haadaa kani aakhiru maa shay kii dhammaadkiisa weeye yasara Allahu Ilaahay uu fududeeyey humaaga tacaala sha'nuhi min jamci haadaa kan la kulmintiisana uu ka fududeeyey almatni matniga allatiifi ee qirada yar, fii maa shay dhexdiisna uu Ilaahay ku fududeeyey, ama fii maa shay dhexdiisana lagu kulmiyo lagu jamciyo, yaxtaaju uu u baahan yahay humaaga kullu mukalafin qof kasta uu u baahan yahay, qof kastoo mukalaf uu u baahan yahay, mukalafkaasoo wadiicin hooseeyo aw shariifin sharaf leh a u baahan. Jacala Allaahu Ilaahay ha ka dhigo hu matnigan khaalisan mid baraxla liwajhihi Ilaahay daatadiisa u baraxla li alkariimi wanaagsanaa. Wa sababan, sabab Ilaahay ka dhigo, lilfawzi, liibaan u sababa, bijannaati naciimi, nicmada waayahay jannadeedii iyo beeraheedii lagu liibaano. Walxamdu, mahad, lilah, ilahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Wa sala Allaahu, Ilaahay ha u naxariis kordhiyo, wasallama, Ilaahay ha u nabadgeliyo kordhiyo, calaa sayidinaa, sayidkeeni. Wasala Allah, ilahay naxariis kordhiyo, calaa sayidinaa, sayidkeeni korkiisa, Muxamedin, Nabi Maxamed, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisa Allah u naxariis kordhiyo, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa naxariis Allah u kordhiyo, ajmaciina, dhammaantood. Aamiin. Ilaahu naga aqbal. Wa kaana alfaraaqu, faaruqitaanku wuxuu ahaa, minhu, kitaabkan laga faaruqo, calaa yadi jaamicihi, kitaabka kii jamciyey gacantiisa xaaluu ku sugan yahay faraaqaas, jaamici arraaji, rajaynaya, alcafwa, dhaafitaanka rajaynaya, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka rajaynayay, rabbigii dil cataa, siismada u saaxiibka ahaa. Abibakrin, Abibakara jaamicu, kitaabka ninka Kulmiye, sheikha Kulmiyey, Moxamed ibnu Moxamed ah Shata, ibnu Moxamed Shata ah, Abibakar bin Moxamed Shata ah. Waxa weeye casra alithnayni, isniintii casirkeedu ahaa, attaasici ee sagaalaad, casirkii attaasici sagaalaad ama attaasica sagaalaad oo min shahri Dilqacda, bisha Dilqacda la yiraahdo ah, alxaraami, ee xurmada leh, oo bilaha xurmada leh ka mid a. Waana goorma? Macnaha maalinka sagaalaadka ah ee Dilqacda sagaal aheed, sanata 333 bacda alalif, oo ah sanata 333, sanadii 303dii oo bacda alalfi, 1000 ka bacdi ahaatay, macnaha 1303 markay taariikhdu ahayd, oo min hijrati man, ruux hijradiisa ah tiradaasi ka timid, mankaasoo jacalallaahu, Ilaahay uu yeelay, shamaa'ilahu, ammaanyaalkiisa, calaa ablaqi wasfin, sifatan ugu xeel dheer uu ka dhig Ilaahay. Sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, wasalama caleyhi, nabiga korkiisa, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa aalihi, nabiga aalkiisa Allah u naxariisto, nabadgeliyo Allah u kordhiyo, wa saxbihi, asxaabtiisa nabadgeliyo, naxariis Allah u kordhiyo, iyo kulli naasijin, mid kasta oo qaaday, calaa minwaalihi, wadadiisa. Qof kasta oo nabiga wadadiisa qaadayna Ilaahay nabadgeliye, naxariis Allah u kordhiyo. Intaas ayaan kitaabkeenii Addurar Albahiya kusoo gabangabeyneynaa. Waa casharkii u dambeeyay. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilahay ha naga dhigo diinta Islaamka dadka inta barta ku dhaqmo oo ku caalfala, ee uusa xujo ku noqon maalinka qiyaamo waxay baranayaan. Ilaahay ha naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, xabiibkeenii maxabadiisana Ilahay hana siiyo, kuwii Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa Allah naga dhigay, saalixiintii muuminiinta dhammaantood. Ilahay cilmiga hanagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.